Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Somaliland oo si lama filaan uga carootay sababta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle albaabada isugu dhiftay xafiiskii Jabuuti ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira in xafiiskaasi loo isticmaalay dana ka duwan shaqadii loo soo diray? Mase dhabaa warka sheegaya in Geelle uu ka carooday xiriirka Imaaraadka, midaynta dekedaha Berbera iyo kuwa Imaaraadka, macaamilka Itoobiya dekeda Berbera iyo qodobo kale oo waaweyn oo ka taagan xuduudda Saylac? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale xiisadda Saylac way soo laba kaclaysay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay Jabuuti ka bilowday xuduudda Somaliland xilli uu fashil ku soo dhammaaday waanwaantii ay wadeen dhinacyo kala duwan oo ka tirsan labada dhinac, waa Jabuuti iyo Somaliland. Arrinta Ceerigaabo ma sidaas ayaa lagu xalliyey? Beesha Warsangeli Dhulbahanta iyadoo ka maqan yahay miyay dib ula midoobi karaan Somaliland? Qiimeyn noocee ayaa lagu sameeyey wadahadalka? Ma mid siyaasadeed oo siyaasad ay ku gadaaman tahay ayuu ahaa, mise mid istaraatiijiya oo danaha labada shacab u danaynay? Muxuusaa warka qoraalkii xalay ka soo baxay labadii garab ee ku heshiiyey Ceerigaabo? Iyo dowladda Masar oo ku dhawaaqday in dagaalka Shabaab ay ka taageeri doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Waan hubaa nuxur badan ayaa ku jira iyo xogo muhiim ah. Ila joog bilow ilaa dhammaad, kama shalay doonto, waan hubaa daqiiqadaha kooban ee aad daawanaysa warbaahinteena. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dhowaan saad la socotaan, warbaahinteenuna ay baahisay, Jabuuti albaabada ayay isugu dhifatay xafiiska ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Xukuumadda Hargeysa kama soo saarin war rasmiya, laakiin warkaas wuxuu ahaa mid xasaasiyad abuuray marka la qiimeeyo dhinacyadii aan la hadalna qaabkay uga falceliyeen. See wax u dhaceen haddaba? Inkastoo aysan jirin warbixin rasmiya, haddana xiisadda diblomaasiyadeed mid ka xoogan xilligii Muuse iyo Geel ayaa markaan ka dhex aloosan ee Ciro iyo Geel. Dad badan ayaa qaba dagaalka Jabuuti iyo Somaliland inuu ahaa mid fagaaraha yaalla xilligii Muuse iyo Geel, laakiin kan hadda Ciro iyo Geela waa cejiye ka dirir ayay qabaan falaqeeyaashu. Xiisadda ka dhex aloosan Jabuuti iyo Somaliland ayaa lagu tilmaamay mid lama filaan ah. Ismaaciil Cumar Geele ayaa amray xiritaanka xafiiskiisa oo ku lahaa Hargeysa. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid ka fog saaxiibtinimada, waxayna dhaawacaysaa xiriirka, siday noo xaqiijiyeen diblomaasiyiin ku sugan Hargeysa. Warar rasmiya oo warbaahinteenu heshay iyo ilo muhiim ah ee ku sugan Jabuuti waxay noo xaqiijiyeen in go'aanka lagu xiray xafiiska Hargeysa ee uu ka dhashay isfaham la'aan, dhaqdhaqaaqyo aan lala socon oo ay xafiiskaas ka sameeyeen Somaliland. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada Jabuuti ayaa la sheegay in maamulka Hargeysa ay u aragtay in xafiiskan uu isticmaalayo ee arrimo ka baxsan shaqadii loo diray si uu xiriir ula yeesho safaarado, ururo caalamiya. Arrintaas oo ay Jabuuti u aragtay mid khatar ku ah xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Yacni diblomaasiyiin xafiiskan ka shaqaynayay oo Jabuuti wakiil uga ayaa la sheegay inay ku dhex milmeen arrimo ka baxsan shaqadii loo diray, taasoo lagu sheegay inay tahay biyo dhaca khilaafka iyo in la xiro xafiiska guud ahaanba. Warar kale waxay sheegayaan dhowaan safarkii Imaaraadka uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro oo muddo 20 maalmood ku dhow uu ku joogay iyo socdaalkiisa Addis Ababa iyo warkii ka soo baxay DP World ee ku saabsanaa in la midaynayo dekedaha Imaaraadka iyo Berbera inuu qalbijab ku riday Ismaaciil Cumar Geelle, taasna ay sababtay in la qaado tallaabo ficil. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ee ayaa si adag arrintan uga falceliyey go'aankan, waxayna ku sheegeen in Jabuuti ay qaaday tallaabo siyaasadeed oo u adeegaysa dana gaara ee kana xiran, sida lagu sheegay, yacni ka duwan xiriirka. Saraakiil u dhadhow madaxweyne Cismaa ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cire ayaa u sheegay warbaahinteenna in Jabuuti ay culeys yacni dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Imaaraadka ay ka dareenta ku saarayso dhinaca Hargeysa, dabcan ay tahay usha loo adeegsanaya Geel. Dadka arrintan ka hadla ayaa tilmaamay tallaabadan in aysan iska imaan ahayna mid kaliya ku saabsan xafiiska diblomaasiyadda, balse ay tahay qayb ka mid tartan ballaaran oo ka socda gudaha Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka adag ee u dhexeeya Itoobiya.
Iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya qudheedu hadda aysan isku xumayn labada dhinac marka la qiimeeyo. Waxaana la rumaysan yahay Madaxweyne Geele inuu doonayo in uu cadaadis saaro maamulka Hargeysa si uu uga laabto xiriirka xoogeysanaya ee Imaaraadka Carabta. Go-aanka Jabuuti ee lagu xiray xafiiska Hargeysa ayaa sii xoojinaya shakiga iyo kala fogaanshiyaha labada dhinac, inkastoo aan weli la shaacin tallaabooyin rasmiya oo ay Somaliland qaadi doonto. Tallaabada falcelinta ee Hargeysa ayaana laga fila karaa hadba sida Cira ula falgeli doono dhacdooyinka taagan, wixii dhacay iyo saadaasha filashada la qabo ee markaasi qodobada la saadaalinayo. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doona. Isla wararka Jabuuti iyo Somaliland ayaan weli ku guda jirnaa, daawadayaal. Dhinaca kalena ka eegaynaa xiisadda Saylac oo markii hore baan caga badan ku taagnayn iyo Xeer Ciise ayaa markaan weji cusub yeeshay, siday qabaan dhinacyo ku sugan gobolka Awdal, magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac oon qadka telefoonka kula hadalna qaarkood. Sida warbixintan ku helnay, xiisad kale ayaa ka taagan kadib markii dowladda Jabuuti xuduudda ay ku goysay ciidamo, kuwaasoo la sheegay dhaqdhaqaaqyo iyo dabagal iyo olo-olo iyo abaabulba inay bilaabeen. Dadka degan gobolkan oo labada dhinacba kasoo kala jeeda, gaar ahaan Jabuuti iyo Somaliland, ayaa la sheegay inaysan isku uursamayn, iyadoo markii horeba ay jireen tabashooyin siyaasadeed iyo sidoo kale yacni tafaraaraq ku saabsan awood qaybsiga. Sida warbixinadu xaqiijinayaan, waan waan ay wadeen dhinacyo nabadoonna ah, dhaqan iyo siyaasiyiin oo labada xukuumad ka tirsan ayaa fashil ku soo dhammaaday. Wararka la helaya xuduudda waxay tilmaamayaan in Jabuuti ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xooggan, iyadoo ciidamo dheeraada ku daadguraysay deegaanada u dhow dhow Lowyacadde ilaa Saylac. Dhinacyadu waxay xaqiijiyeen in wadahadaladii hoose ee la doonayay in xiisadan lagu dejiyo ay burbureen kadib markii labada dhinac mid walba uu ku adkaystay mowqifkiisa ku aadan maamulka iyo mas-uuliyadda magaalooyinka iyo sidoo kale yacni qodobada ku saabsan arrimaha, iyadoo hadda Hargeysa ay joogaan xubno ka socda ee markaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo muddo dheer danaynaysay xiriir ganacsi iyo mid markaasi muhiimaba inay la lahayd Somaliland gobolkan oo kala qaybiya ayaa eedeyn toosa u jeedisay taageero ay ku sheegtay inay ka soo horjeedaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka kale gudaha waxay xaqiijinayaan in xaalad kacsanaan ay ka jirto, halka shacabka deegaanka qaarkood ay bilaabeen inay muujiyaan feejignaan. Saraakiil ka tirsan Somaliland waxay noo sheegeen sidoo kale inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa Jabuuti, isla markaana ay diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooda si madax bannaan haddii lagu soo duulo aba la sameeyo xadgudub ka gudaweynkii hore. Dhanka kale, ila ka tirsan Jabuuti waxay beeniyeen in dhaqdhaqaaqoodu uu yahay dagaal, iyagoo sheegay inay tallaabooyinkan lagu xoojinayo kaliya xuduudda amniga iyo sidoo kale in qalalaasuhu usoo gudbaan dalka Jabuuti. Xiisadan cusub ayaa timid xilli uu jiray xiriir sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan tan iyo markii dowladda Jabuuti dhowaan xirtay xafiiska ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Xaaladda Saylac ayaa hadda u muuqata mid halis ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyadan, iyadoo dalalka deriska, ururada caalamiga laga filayo inay ku baaqaan xasilooni, wadahadal cusub oo lagu xalinayo khilaafaadka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dadka Ciisaha iyo dadka Gudumbiirsiya ka soo jeeda gobolka Awdal. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka yimaada dibaan ka eegi doona. Bal Ceerigaabo aynu eegno, maxaa ka cusub arrinta Ceerigaabo? Ma sidaas ayaa lagu daayay? Safarkii Cirro miyaa ku filnaaday? Dhiiggii daatay, dhibkii dhacay, guryihii la barakiciyey, dadkii la gubay iyo dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa ee halkaasi ka dhacay, inkastoo nabaddu ay tahay ee buddhigga deris wanaagga, dhaqanka iyo wada noolaashiyaha, haddana wixii dhacay iyadoo aan waxba la iska weydiin miyaa lagu soo kala tegay Ceerigaabo? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan. Ceerigaabo waa magaalo istaraatiijiya, waana xarunta gobolka Sanaag, waana meel ay si dhow ugu wada noolaayeen beelaha wada degan gobolkan oo hadda u kala qaybsan Puntland, Waqooyi Bari iyo Somalilandba, taasoo la dhihi karo haba lagu kala badnaadee ee Madaxweyne Ciro marka la qiimeeyo safarkiisa iyo bogaadintii Siciidani uu u muujiyey iyo filashadii laga qabay shirkan, weli isbedelo ayaa jira. Go'aamada qaarna laguma qiimey karo in gocad la hugto oo la tago Ceerigaabo laguna dhawaaqo go'aan yacni ku saabsan in laga shaqeeyo wax ka duwan wixii hore.
Waay, way fiicanta, laakiin dhanka kale aynu eegno. War murtiidkii ka soo baxay shirkaas qodobada ku xusnaa lix qodob ayay ahaayeen intaan ognaa hadda. Qodobka koowaad wuxuu dhigayay in nabad iyo walaalnimo lagu wada noolaado guud ahaan gobolka, gaar ahaan Ceerigaabo. Beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaagna inay isla qaateen ilaalinta nabadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda, dowladnimadooda Somaliland. Qodobkaas ayaa qodob u baahan qiimeyn dhaba marka, waana qodobka saddexaad. Dadka Ceerigaabo tegey ma waxay ahayn dhammaantood dad reer Somaliland, mase waxay ahayn dad qaarkoodna ka tirsan yihiin Puntland, qaarkoodna ka tirsan yihiin Waqooyi Bari? Su-aalaha ayaa u baahan inaan laga leexleexan oo si Faysal Cali Waraabe waxau yidhi Suldaan Saciidna ha caddeeyo inuu ka tirsan yahay Somaliland, Saciidna dastuurkiisa ha ka saaro Sool iyo Sanaag inay yihiin Somaliland. Waa sida saxda, warka cad warkaas weeyaan. Laakiin dana siyaasadeed in laysku waafajiyo dana qabiil, dad badan ayaa u arka inay tahay arrin si kale loo dhigi karay. Qodobka afaraad waxaa ku xusan, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dibudhac dhanka horumarinta, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobka shanaadna waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka dowladdu ay mas-uul ka tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ah dowladdu ay gacan bira ku qaban doonto iyadoo kaashanaysa shacabkeeda. Qodobka lixaad, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro gogosha nabad ee uu ka dhigay gobolka Sanaag iyo iskuwadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah ugu shaqaynayo. Wanaagsanta, war wanaagsan weeye, waa hagaag. Almuhiim, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo nabaddaas meeshay gaarto, natiijada ka timaada, dadka wada degana sida guryaha loogu soo celiyo ayaa lagu qiimey doonaa. Way qodobkeenna ugu dambe ayaan eegaynaa. Masar ayaa ku dhawaaqday in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka taageerayso dagaalka Shabaab, kadib kulankii dhex maray dhinacyo muhiima oo ku nuuxnuuxsaday in la gaaray go'aano taariikhiya. Waxaan taageeraynaa dadaalada socda ee ay wadaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya si loo hormariyo dhismaha dowladnimada, dib u habaynta waaxda arrimaha dibadda, waa waaxda amniga. Ee waxaan muujinaynaa walaac weyn oo ku saabsan khatarta kooxda Al-Shabaab. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa siday nooga go'an tahay taageerada kala guurka amniga Soomaaliya, annagoo aqoonsan taageerada uu Midowga Yurub si joogtada uu siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Siisi. Waxaan soo dhaweynaynaa daahfurka howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, anigoo bogaadinaya qorshaha Masar ee ku aadan ka qaybgalka ee howlgalkan. Isla markaana waxaan adkeenaynaa muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo taageerada ay bixiyaan saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan deeqbixiyaal cusub. War murtiyeedka ka soo baxay shirkii Midowda Yurub iyo madaxweynaha Masar ee ka dhacay Brussels ayaa sidaasi lagu go'aamiyey. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka qiimay doonaa. Ku xirno warbaahinta Suldaanka TV, la joog, ka dhigo wakiil wareed xogo sugan, falaqayn siyaasadeed, warar degdega, dhacdooyin sirdoon, dabagal muhiim ah iyo waraysiyo ay ku dheehan yihiin xirfadii halabuur ayaad ugu imaan doontaa saacad walba. Soo dhawaada.